Maanta inaan qayb ka ahaado dadka iska diiwaangelinaya degmada Yaaqshiid, anigoo ah muwaadin ku dhashay degmada Yaaqshiid. Aniga Bilaala reer Hodanaan ahay, dadku waxay igu tiraan inaan reer Kaaraan aan ahay. Hodanaa iska diiwaangelin doonaa, iyadaan ka codayn doonaa, iyadaana iska sharaxi doonaa guddoomiyaheeda.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka intiisa kale maanta waxaa gilgilay war farxad u ah shacabka xaq u dirirka ah, balse ceeb iyo masiibo siyaasadeed ku ah kooxda Damul Jadiid. Waxaa la arkay mid ka mid ah ragga kooxdaasi soo kiraysatay oo si fool xun ugu fashilmay inuu fuliyo khiyaamo qorshaysan oo loogu talagalay doorashada. Ninkaas oo ahayd inuu ku dhuunto doorashooyinka si uu u abuuro muuqaal been abuur ah oo taageero lagu muujinayo, ayaa si lama filaan ah gacanta ugu dhacay shacabka feejigan iyo indho indheeyayaasha doorashada. Waxaa si aad ah loola yaabay isagoo dhowr degmo oo kala duwan ka codaynaya, xitaa isagoo aan shaarkii uu watay iska beddelin, taasoo ah astaan cad oo muujinaysa in aysan jirin abaabul iyo taxadar toona. Waxay ahayd khiyaano bannaan oo lagu badheedhayo marin habaabinta codadka shacabka. Waxaa la sheegay inuu xitaa qaatay kaar cod bixin badan oo lagu xaraynayay sanduuqyada si looga dhigo inay jiraan dad tiro badan oo u codeeyey Damul Jadiid. Arrintan oo iyadu ahayd fadeexadtii ugu weynayd ee doorasho lagu arko tan iyo intii la bilaabay nidaamkan, waxay indhaha caalamka iyo gudaha dalka u furtay xaqiiqda dhabta ah ee ka dambaysa waxa loogu yeeray doorasho xor iyo xalaal ah. Siyaasadda beenta ee Damul Jadiid ma ahayn mid maanta bilowday. Waxaa horay u jiray dhacdooyin la mid ah, sida markii la ogaaday in guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Abaa Khaliifa, uu si sharci darro ah 4 jeer u qaatay kaararka codbixinta, isagoo ka qayb qaadanayay musuqmaasuqa iyo shirqoolka lagu doonayo in lagu xaqiro rabitaanka shacabka. Taasi waxay ahayd saadaal cad oo hore loogu arkay sida ay Damul Jadiid uga leexatay dariiqii cadaaladda iyo sharciga. Waxaa soo baxaya xog cusub oo tilmaamaysa in kooxdan Damul Jadiid ay wakhti iyo dhaqaale badan gelisay abaabulka qorshayaal qarsoon oo lagu khaldayo doorashada. Dad si gaar ah loo carbiyey ayaa lasoo kiraystay, kuwaasoo lagu amray inay si kala duwan ugu dhuuntaan goobaha codbixinta. Waxaase la moodayay in ay adeegsan doonaan xeelado sirdoon, balse halkii laga filayay sir iyo taxadar, waxaa meesha ka muuqday dayacnimo iyo jaahwareer, iyadoo ay dhacday in mid ka mid ah raggaas uu shaar isku mid ah ku maray dhammaan goobihii uu tagay. Markii dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa goobahaas ay arkeen qofkii oo dhowr mar codaynaya, islamarkaana isla labiska wata, waxaa markiiba la dareemay shaki. Shaqaaqo ayaa ka dhacday goobahaas. Ceebtan weyn ee Damul Jadiid ku dul dhacday maanta ayaa abuurtay su'aalo badan oo ku saabsan sharciyadda iyo hufnaanta doorashadan. Waxaa la filayaa inay jiraan cadaadis weyn oo kaga imaan doona shacabka, ururada bulshada rayidka ah, iyo beesha caalamka, kuwaasoo dhammaantood u ololeynaya in la helo doorashooyin hufan oo xor ah. Waxaa lagu wadaa in baaritaanno dheeraad ah la sameeyo si loo ogaado heerka ay gaarsiisan tahay musuqmaasuqa iyo cidda dhab ahaan ka dambaysa abaabulka khiyaanada doorashada. Damul Jadiid waxay isku dayeen inay shacabka indhaha ka qarsadaan oo ay xaqooda duufsadaan, balse Ilaahay wuxuu bannaanka keenay ceebtoodii. Doorashadii maanta waxay u muuqatay mid lagu qoslo, halkii la filayay cadaalad iyo xurmo. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda kasii digtoonaanaya cadaadis kasta ayaa u muuqda kuwa diyaar u ah inay la xisaabtamaan ciddii mar kale isku dayda inay xaqooda duufsato. Ceebtan weyn ee Damul Jadiid ku dhacday maanta ayaa abuurtay su'aalo badan oo ku saabsan sharciyadda iyo hufnaanta doorashadan. Waxaa la filayaa inay jiraan cadaadis weyn oo kaga imaan doona shacabka, ururada bulshada rayidka ah, iyo beesha caalamka, kuwaasoo dhammaantood u ololeynaya in la helo doorashooyin hufan oo xor ah. Hase yeeshee, waxaa la yaab leh oo weliba cabsigelinaya shacabka Soomaaliyeed ayaa ah in siyaasiyiinta mucaaradka, kuwa ugu afka dheeraa ee had iyo jeer xukuumadda ku canaanta, ay ilaa iyo hadda ka aamusan yihiin fadeexaddan baaxadda leh. Ma jirto ilaa iyo hadda wax cambaarayn ah oo si toos ah uga timid mucaaradka, taasoo shacabka qaar ay su'aal gelinayaan sababta ay uga aamusan yihiin xaalad si cad u muujinaysa burburka hannaanka doorashada. Mucaaradku waxay u muuqdaan kuwo ku adkaysanaya aamusnaanta, iyadoo qaarkood wararka hoose ay sheegayaan inay sugaan go'aan rasmi ah ama ay ka cabsi qabaan in hadalkooda laga faaleeyo si qaldan. Waxaa sidoo kale jira tuhumo sheegaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay si qarsoodi ah ula shaqaynayaan Damul Jadiid, ama ugu yaraan aysan doonayn in ay mugdi geliyaan hannaanka ay rajaynayaan in iyaguna ka faa'iidaystaan mustaqbalka dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadku hadda si caadi ah ugu yeeraan Garguurte ayaa si toos ah loogu eedeynayaa inuu hogaaminayo doorasho khiyaano iyo musuq xambaarsan. Inkastoo uu marar badan hadal jeedintiisa ku celceliyey ereyada xorriyad iyo doorasho hufan, ficilada muuqda ayaa si cad ugu dhagan been, musuq iyo qalalaase siyaasadeed. Dad badan ayaa isweydiinaya, haddii doorashadii lafteedii lagu khiyaaneeyo qaab sidan u furan, Sidee loo aamini karaa maamulka Damul Jadiid marka ay si buuxda ugu fadhiistaan kuraasta dalka mar kale? Fadeexaddan baaxadda leh ee maanta si tooska ah uga dhex qaraxday doorashada lagu sheegayo ee Damul Jadiid waxay dhaawac culus u geysatay kalsoonidii yarayd ee shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen nidaamka doorasho ee dalkooda. Dadka caadiga ah oo horay ugu dhabar jabay siyaasado isdaba joog ah oo qalloocan ayaa maanta si cad u arkay in aysan jirin farqi u dhexeeya ballanqaadyadii quruxda badnaa ee siyaasiyiinta iyo ficiladooda dhab ahaan la taaban karo. Su'aalaha shacabka ka imaanaya maanta waxaa ka mid ah: sidee loo aamini karaa dowlad ku dhisan khiyaano cad oo doorashada lagu fuliyo? Maxaa damaanad ka bixinaya in maamulkaasi u adeegi doono danaha shacabka haddii xilligii doorashada ay horeyba ugu kacaan musuq iyo been? Ma jirtaa cid dhab ahaantii u taagan badbaadinta dalka, mise dhammaan siyaasiyiinta waa kuwo dano gaar ah wata? Jawiga magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ayaa maanta ahaa mid hadalhayn kaliya laga maqlayo, iyadoo dadka goobaha lagu shaaho, suuqyada iyo xitaa barta bulshada internetka ay si weyn u falanqeeyeen fadeexadda. Shacabka intooda badan waxay muujiyeen caro iyo niyad jab. Waxaa jiray dad badan oo ku dhawaaqayay in loo baahan yahay kacdoon shacab oo nabadeed si loo badbaadiyo mustaqbalka dalka, loogana hortago in siyaasiyiin kooban ay mar kale dalka u gacan geliyaan jahwareer iyo burbur hor leh. Beesha caalamka oo horay u taageeri jirtay geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladda. Warar hoose oo laga helay xafiisyada safaaradaha ayaa sheegaya in xafiisyada diblomaasiyadeed ee Muqdisho qaarkood ay bilaabeen diyaarin warqado cabsi muujinaya, kuwaas oo lagu muujinayo walwalka ku saabsan daahfurnaanta iyo sharciyadda doorashada. Waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid ah dowladaha waaweyn ay durba bilaabeen inay dib u eegaan taageerada ay siin jireen hay'adaha dowladeed, iyagoo cabsi ka qaba in taageeradooda lagu wiiqo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Haddii beesha caalamka si toos ah uga hortimaado hanaankan khiyaamada ah, waxay taasi noqon doontaa dharbaaxo siyaasadeed oo weyn oo Damul Jadiid ku dhici karta, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Garguurte la kulmi doono culays diblomaasiyadeed oo aad u xooggan. Waxaa ka sii daran in mucaaradkii loo baahnaa inuu codka shacabka matalo uu hadda u muuqdo mid aamusan, taasoo dad badan u arkaan in ay sii xumaynayso xaaladda. Haddii mucaaradku diido in ay si cad uga hadlaan musuqmaasuqa iyo khiyaanada dhacday, shacabka Soomaaliyeed ayaa halis ugu jira in codkooda uu ciribtirmo, loona qaato in dhammaan siyaasiyiinta dalka ay khiyaanada isla wada og yihiin. Aamusnaanta mucaaradka waxaa laga yaabaa inay dhaliso kala shakiga shacabka iyo dareen ah inaysan jirin cid dhab ah oo rabta in dalka loo horseedo isbeddel dhab ah oo waara. Haddii aysan mucaaradku si dhaqso leh ugu dhaqaaqin inay caddeeyaan mowqifkooda, waxaa dhici karta inay lumaan kalsoonida shacabka, ayna fursad siiyaan xoogag kale oo cusub oo shacabka u matala. Maalmaha soo socda waxay noqon doonaan kuwa aad u xasaasi ah. Waxaa laga yaabaa in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan Muqdisho iyo magaalooyin kale. Waxaa la filan karaa in baaritaanno rasmi ah laga dalbado fadeexadda doorashada, in kasta oo ay adag tahay in hannaanka hadda jira uu iskiis isku toosiyo.